بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku jirnaa kitaabka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la wareegay aabbihii, awowihii baan leeyahay, ilaa jaddihi alcaduuf, markuu nabigu u soo wareegay awowihiisii dhibrinta badnaa ama turista badnaa. Waxaynu soo qaadannay oo casharkii hore ku soo qaadannay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadii ay umushay kadib ciddii nebiga nuujisay oo naaska u dhigtay sala allahu calayhi wasalam iyo intii qof ee nebiga nuujisay magacyadoodiina waynu soo tilmaannay. Markii nebiga la nuujinayeyna dumarkii magaalada Maka yimaaday way ka wada tageen, iyagoo markaa ujuro iyo mushqaayo doonayay, isna agoon buu ahaa. Haweeney marka ayaa ku nasiibsatay oo iska qaadatay markay waxay nuujiso weyday. Haweeneyda marka waxyaalihii kala kulantayna waynu soo tilmaannay, waynu ka soo hadalnay. Gabadhii la odhan jiray Xaliimatu Sacdiya ama Xaliimata binti Du'ayb, Xaliimata bintu Abi Du'ayb gabadhii la odhan jiray. Marka waxaynu kaloo soo tilmaannay nebiga calayhi salaatu wasalaam in markii ay 2 sano ay nuujisay kadib ay geysay Maka ku celisay, haddana ay la soo noqotay. 4 sano markuu gaarayna waxaa dhacday xaadisadii ama dhacdadii loo yaqaanay shaqu sadri, nabiga in laabtiisa la jeexay. Malaku Jibriil baa u yimid isagoo carruur la ciyaaraya, nebiga ayuu kala baxay, qabtay, kadibna wuu legday. Nebiga ayuu markaasi dhulka jiifiyey, kadibna wadnaha ayuu jeexay, wadnihii buu la soo baxay. Markuu wadnihii la soo baxay ayay ciyaalkii yaaceen oo carareen. Marka dhacdadaasna waynu soo tilmaannay inuu laabta intuu ka soo saaray qalbiga, markaa qalbiga intuu jeexay uu ka saaray calaq ama xinjir, markaas uu ku tilmaamay dheeftii shayddaanku uu ku lahaa inay ahayd. Waxaynu kaloo soo tilmaannay in nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu 4 sano gaaray in loo soo wareejiyey hooyadii Aaminata binti Wahbi oo nebiga dhashay. 2 sano kadibna ay safar galeen oo aabbihii qabrigiisay u safreen, iyadaiyo awowihii nebiga iyo isaga. Kadibna way geeriyootay iyadii, way dhimatay. Waxay ku dhimatay meel u dhexaysa Maka iyo Madiina oo Abwaa la yidhaahdo, halka ayay ku geeriyootay. Meeshaa markay ku geeriyootay waxaa la wareegay xilkiisii markaa Abu Cabdimudalib oo nabiga ahaa awowgii ahaa. Halkaasaa darsigeenna ka bilaabanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu ilaa jaddihi alcaduuf, wuxuu nabigu u soo wareegay awowihiisii yacnii Turista ama dhibrinta badnaa u dhibrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad u jeclaawey. Wacaada, waxaa la soo laabtay oo la soo noqday bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama jadduhu, awowgii Cabdulmudalib, ilaa Makata, Maka ayuu keenay, ayuu la yimid. Walxaal huwa isagoo yashcuru dareemaya Cabdulmudalib biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa jiridyaalkiisa, yacni jirda macnaa qalbiga jiriddiisa asagoo ka dareemaya shiddata alami almusaabi, xanuun daran, xanuunkaasoo almusaabi asiibay nabiga sala allahu calayhi wasalama, aljadiidi ee cusbaa. Musiibadaasi maxay ahayd? Waa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu hooyadii waayey isagoo ilmo yaroo saqiira ah. Ka horna wuxuu waayey aabbihii isagoo caloosha ku jira ayuu aabbihii geeriyooday. Markuu geeriyoodayna kadibna isagoo 6 sano jira ayaa hooyadii dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka awowgii wuu la xanuunsaday arrinkaa, wuu la jiraday. Faraqa, wuu jilcay, calayhi, nabiga korkiisa ayuu u jilcay, wuu u dabcay, riqatan, dabacsanaan ama jileec, lam yariqhaa, uusan u dabcin, calaa axadin, axad korkii oo min awlaadihi, carruurtiisa ka mid ah. Yacnii naxariis iyo jileec uusan carruurtiisa uusan u samaynin ayuu nabiga u sameeyey weye sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa kaana, wuxuu ahaa Cabdulmudalib, yucadimu, mid weyneeya, qadruhu, nabiga qadarkiisa mid weyneeya, wa yuqadimuhu, mid ka hormariya buu ahaa, calaa awlaadihi, carruurtiisa mid ka hormariya, wa yukrimuhu, mid karaameeya buu ahaa, gaayata alikraam, karaamo inta macnaa wax la ikraamo meesha ugu dambaysa ayuu nabiga ikraami jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wayajlisu, wuxuu ku fadhiisinayey, calaa firaashihi, gogoshiisa, alkhaasi ee isaga u gaarka, alladii gogoshaasoo lam yakun ayan u sugnaanin yejlisu inuu ku fadhiisiiyo calayhi korkiisa khayruh, yacni inuu kayrkii uu ku fadhiisiiyo ama uu ku fadhiisto ayan u sugnaanin ayuu nabiga ku fadhiisin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yacni dadka kale wuu ka soo dhowaysan jiray, xataa wiilasha uu dhalay oo nabiga adeeradiis ah wuxuu ka jeclaa nebigu ka jeclaa. Wayamsaxu, wuu masaxayey, dahrahu, nabiga dhabarkiisa ayuu masaxayey. Wa yusaru, waxaana farax gelinayey ninka la yidhaha Cabdulmudalib, waxaa arrinkaa u farax gelinayey inuu arrimahaasoo dhan u qabto oo asaga u farax gelinayey bimaa shay yaraahu uu ka arkay oo yasnacu uu samaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxyaala nabigu uu samaynayo uu ka arkay, uu la yaabay, xikam ah, xikmado, xikmadahaasoo ficil iyo qowl isugu jira oo nabiga ka soo fulaya sala allahu calayh waali wasalam, oo cid asaga la eg ama isaga la mid ayan samayn karinin. Nabigu ilmo yar buu marka ahaa. Marka arrinkaas ayaa soo jiitay Cabdulmudalib oo uu ka arkay. Wa yactaqidu, wuxuu ictiqaaday Cabdulmudalib ninka la yidhaahdo, wuxuu ictiqaaday Cabdulmudalib, waa garanaysaan, waa ninkaynu taariikhdiisa ka soo hadalnay oo Haashim ninkii la odhan jiray uu ku dhalay magaalada Madiina, reerkiisuna ayan garanayn oo aysan ogeyn ilaa muddo kadib mayo 7 sano kadib. Magaciisa waxaa la odhan jiray Shay baa la odhan jiray, hooyadiisaa u bixisay, ciruu ku dhashay ninka. Laakiin Cabdulmudalib maxaa loogu bixiyey? Dadkii ayaa waxay arkeen asagoo wata, yacnii adeerkiis baa soo kaxaysay, Mudalib baa soo qaaday. Markaasay waxay moodeen addoon uu soo gatay, addoon uu soo iibsaday. Markaasay waxay ahayn Cabdulmudalib, saasuu kula baxay magaca. Laakiin nabiga awow u yahay, asagu awow u yahay. Wuxuu yidhi markaa oo wiilkiisa Cabdullaahi baa dhalay. Marka waxaa farax gelay, macnaha waxaa farax geliyey buu yidhi.
Bimaa shaygii yaraahu uu ka arkay nebiga oo yasnacu isagoo samaynaya nabiga. Wayactaqidu wuxuu ictiqaaday anna lahu nabiga inuu u sugnaaday sha'nan arrin iyo sha'ni cadiiman weyn, arrin weyn iyo sha'ni weyn inuu u sugnaaday, sha'nigaasoo filmustaqbali, yacni mustaqbalka uu heli doono, yani mustaqbalkiisa inuu yahay nin sha'ni weyn iyo arrin weyn xambaarsan inuu yahay ayuu ogaaday. Sidaa daraaddeed ayuu marka dadka uu ka soo hormarsaday. Laakiin arrinta meesha ku jirta, mucjisada meesha ku jirta waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaalinaya, Ilaahay baa xifaadaynaya. Waxay ku tusinaysaa agoonnimo iyo rajannimo inaysan waxba ahayn oo cidna aysan wax yeeli karin ciddii Ilaahay ilaalinaayo, ciddii Ilaahay ilaalinaayo oo Ilaahay xifdinaayo. Inuu agoon ahaado ama inuu rajo ahaado wax yeeli mayso, li'anna cid alla ciddii asaga qabato gacanta ku dhigtaba dadka kaleo dhan wuu ka jeclaanayay. Ilaahay baa raxmadda qalbigiisa u gelinayay wey, naxariista Ilaahay baa qalbigiisa u gelinayay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Marka wuxuu yidhi wayactaqidu wuxuu ictiqaaday Cabdulmudalib anna lahu inuu u sugnaaday nebiga sha'nan arrin cadiiman weyn, arrinkaasoo filmustaqbali ku soo foolle mustaqbalkiisa. Walaakinahu hase yeeshee tuwufiya waa la oofsaday bacda sanatayni, 2 sano kadib. 2 sano kadib Cabdulmudalib waa geeriyooday. Xiina waqtigii kaana uu ahaa cumruhu cumrigiisu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam 8 sanawaatin, 8 sano asagoo jira, 8 sano asagoo jira, iyo wa shahrayni 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood. Nebigu asagoo 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 beri asagoo jira ayaa awowhiina geeriyooday isagoo 8 jira. Saddexdii qof ee qofka ugu dhowaa dhalasho ahaan waa aabbe iyo hooyo iyo awowe, saddexdiibaa way geeriyoodeen asagoo aan 10 sano gaarin nabiga sala allahu alay wasalam way tegeen. Awowihii marka wuu ka geeriyooday nabiga asagoo jira 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 beri. Ilaa cammihi shafiiqi, markaa nabigu wuxuu u soo intiqaalay, u soo wareegay adeerkiisii, yacni waxa weeye shafaqada badnaa. Shafiiq buu ahaa, waa Abidaalib ninkii la odhan jiray, gaal buu ahaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mid u jilicsan oo u dabacsan buu ahaa oo u dhibrin badan buu ahaa. Wa qaama waxa uu istaagay nabiga bikafaalatihi, kafaalaqaadkiisa waxa uu istaagay, marna dayacmi maayo, sala allahu calayhi waaalih wasalama. Cammuhu adeerkii baa u istaagay Abu Daalib. Abu Daalib ninkii la odhan jiray, Abu Daalib ninkii la odhan jiray ayaa nabiga u kacay sala allahu calayhi wasalama, kaasoo ahaa shaqiiqu abiihi, kaasoo wuxuu ahaa shaqiiqu abiihi, aabbihii shaqiiqiisii buu ahaa. Yacni shaqiiq waxaa laga wadaa aabbihiisay isku hooyo iyo isku aabbe ahaayeen wey, isku hooyo iyo isku aabbe ahaayeen. Marka walaalka isku aabbaha ah iyo isku hooyaha way kala naxariis badan yihiin wey, wayna u kala dhow yihiin. Walaalka hooyo iyo aabbe kula ah baa kaaga dhow midka kan kula aabbaha ah wey, xagga shafaqada iyo maaragtayna naxariista markii la eego. Wa qaama waxa uu istaagay bikafaalatihi, kafaalaqaadkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalama, cammuhu adeerkii baa uu istaagay Abu Daalib, shaqiiqu abiihi ahaa, aabbihii shaqiiqiisa ahaa, la hooye la aabba aha. Wakhtasahu wuxuuna u gooni yeelay Abidaalib, wuxuu u khaas yeelay bifadli araxmati, naxariis dheeraad ah buu siiyey nebiga, naxariis dheeraad ah iyo walmawaddati iyo kalgacayl, mawaddo iyo kalgacayl. Wa kaana wuxuu ahaa Abidaalib muqilan buu ahaa, yacnii muqilan min almaal, mid maalkiisu uu yar yahay, nin iska faqiira buu ahaa marka Abidaalib oo xoolo yar.
Fabaaraka allaahu, Ilaahay baa u barakeeyey, fii qaliilihi, xoolihiisii yaraa buu Alle u barakeeyey subxaanahu wa tacaala, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, dacaamulwaaxidi, cuntada halka qof, halka qof keligii cuntada uu cunayo, yushbicu, mid dherjisa, jamiica usratihi, dhammaan qoyskiisa oo dhan. Halka qof cuntada uu cunayo waxay dhergin jirtay qoyskiisa oo dhan ilaa ay ka dherginayso. Halkaasu gaaro. Wuxuu yidhi xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, dacaamulwaaxidi, cuntada macnaha qofka keligii cuntadiisu ay ka ahaatay, yushbicu, mid dherginaysa, jamiica usratihi, dhammaan usradiisa oo dhan weeyaan. Wa kaana rasuulu, rasuulkuna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, mithaala alqanaacati, tusaalaha, yani waxa weeyaan macnaa wuxuu ahaa qanaacada tusaalaheeda ayuu ahaa, tusaale ayuu u ahaa qanaacada iyo wasabri, adkaysiga, dulqaadka. Yaktafii, wuxuu ku kaaftoomayay, bimaa shaygii qadara allaahu, alla uu qadaray, lahu, isaga. Wixii isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray ayuu markaa ku kaaftoomaya. Wixii alla uu siiyo bini aadan uma baahnayn wey, bini aadan waxma doonanayn, soma jeedid. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, mithaala alqanaacati, qanaacada ayuu tusaale u ahaa, tusaale u ahaa qanacsanaanta, iyo wasabri, sabirkana wuxuu ahaa tusaale u ahaa. Yaktafii, nabiga wuxuu ku kaaftoomayay oo ku filnaanayay, bimaa shaygii qadara allaahu, alle uu qadaray, lahu, isaga, wixii Ilaahay uu ku siiyo. Nabigu bal wuuba ku ducaysan jirayba, wuxuu ku ducaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama: Ilaahu risiqayga kafaaf ka yeel. Kafaaf, kafaaf waxaa laga wadaa wixii maalinka iyo habeenka aan cuni lahaa Ilaahu ka yeel. Li'anna qofku ku kibri maayo xisaabta xoola, macnaha lagula xisaabtamo iyo adduunyo iyo waxaa dhex geli maayo, intaas ku qanacsan yahay. Maanta ilaa caawi wixii aad cuni lahayd haddii aad haysato, ya ka horna waad dhiman kartaa, wixii ka dambeeyana kii ku siiyey kan baa birina ku quudinaya, soo maha? Arsaaqada ku siinaya. Adiga waajibaadkaaga ka soo baxa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu addoonsaday oo dhan baa lagaa rabaa, lagu kallifay inaad la timaadid. Iyo xataa asbaabihii way ka mid yihiin, asbaabta xataa inaad la timaado waa ma'muur weeyaan, sidii aad risqa ku dooni lahayd. Laakiin wax kastoo aad raadisa, wixii Ilaahay kuu qadaray unbaad helaysaa wey. Marka qofku wixii Ilaahay u qadaray inuu ku kaaftoomo waxay ka mid tahay qanaacada. Qofku inuu qanaaco leeyahay ayay tilmaan u tahay wey. Waaya, safaruhu ila shaami, safruhu ila shaami, yacni nabiga safarkiisii markuu Shaam u safray, iyo wa Baxiira araahibi, wa Baxiira, ninkii la odhan jiray Baxiira, waa nin wuxuu ahaa nasaari ah ama Buxayra, ninkaasoo waxa weeye arraahibi ee caabidka ahaa, wuxuu ahaa cubaadda nasaaradu ka mid ahaa, kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa ninkii Baxiira la odhan jiray. Baxiira wuxuu ahaa nin raahiba buu ahaa oo cibaado badan, wuxuuna haystay kitaabkii Injiil, nasraani buu ahaa, wuxuu deganaa ardu Shaam buu deganaa. Halkaa iyo ninkaa Baxiira buu la kulmi doonaa markuu safarka u aaday ayuu ka hadlayaa sheekhu. Wuxuu yidhi wa araada, wuxuu doonay buu yidhi Abuu Daalib, Abuu Daalib ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu doonay an yakhruja, inuu baxo, bitijaaratin, ganacsi inuu u baxo ayuu doonay, ganacsigaasoo ila Shaami, Shaam uu u aadayo. Ilay waxaa loo aadi jiray Maka iyo Ardulxijaas, Khaliijka o dhan waxaa loogu safri jiray meesha la yidhaha Shaam baa loo aadi jiray safarka, iyo Yemen, labadaa meelood, Yemen iyo Shaam, labadaa rixlo. Marka makuu ka safrayaayo Shaam ayuu u ambabaxay, macnaha ayuu doonay inuu aado Abudaalib. Ha, wa araada, wuxuu doonay Abudaalib, Abudaalib ninka la yidhaahdo wuxuu doonay an yakhruja, inuu baxo, bitijaaratin, tijaaro iyo ganacsi, ila Shaami, Shaam inuu u baxo aado, fii ciirin, safar, yacni ciirtii Quraysh dhe, yacni safarkii Quraysheed inuu la baxo ayuu doonay. Safarkii ay bixi jireen jilaalka iyo xagaaga, macnaha waxa weeye diraacda iyo xagaagay u bixi jireen, Inuu raaco ayuu doonay. Wa kaana cumruhu, nebiga cumrigiisu markaa wuxuu ahaa, sala allahu calayh waalih wasalam, 12 sanatan, wuxuu ahaa 12 sano ayuu cumrigiisu ahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, wa shahrayni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood. 2 bilood iyo 10 maalmood ayaa weheliyey baa la yidhaahdaa, waa saqiil weeye. Inta lahaba 12 sano ayuu nebigu jiray, sala allahu caleyh waali wasalam. Fastacdama, waxaa ku weynaaday rasuulullaahi, rasuulkii alle waxaa ku weynaaday oo ku cuslaaday, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, firaaquhu, faaruqidda uu ka faaruqayo Abudaalib. Ile safar buu gelayaa. Abudaalibna wuu jeclaa nebiga sala allah alay wasalam, ilmo yaroo saqiirana wuu ahaa. Marka nebigu aad buu uga tiiraanyoodayoo arrinkaasi way ku cuslaatay ka tegidda uu ka faaruqayo Abidaalib. Faraqa, marka wuu jilcay ninkii Abidaalib ahaa. Faraqa, wuu u naxariistay, wuu u jilcay, wuu u dabcay, calayhi, cala annabiyi, nebiga korkiisa, sala allahu calayhi waaalih wasalam ayuu u dabcay. Wa akhadahu, wuu qaatay nebiga, macahu, la jirankiisa. Nebiga ayuu la tegey, wuu kaxaystay. Marka markuu arkay inuu ka naxsan yahay oo ka tiraanyoonayo ka tegidda uu ka tegaayo, ayuu Abudaalib kaxaystay nebiga sal alla alay slam. Wiilashiisii kale ma kaxaysan, asaga keliyuu kaxaysanaya, li'anna wuu ka jecel yahay kuwa kale, wuu uga naxariis badan yahay. Waa agoon waana rajay, laakiin Ilahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi: fastacdama rasuulullaahi, rasuulkii alle waxaa ku weynaaday, sala allahu calayh waaalih wasalama, firaaquhu, faaruqiddii uu ka faaruqay Abudaalib ee safarka u baxay. Markaas oo arkay inuu maarata uu arkay inuu arrintaasi ay ku weynaatay oo nabiga ku cuslaatay, faraqa, wuu u dabcay, calayhi, nabiga korkiisa. Wa akhaduuhu, wuu qaatay, macahu, yani nabiga la jirankiisa, yacni Abidaalib nabiga ayuu kaxaystay wey. Falamaa nazala, markii uu degay, alrakba, safarkii markuu degay, qariiban, meel u dhow, min madiinati Basra, Busra, magaalada Busra meel u dhow, calaa mashaarifi Shaam ah, oo calaa mashaarifi Shaam, duleydka Shaam ah, Shaam duleedadeeda ah, meelaha u dhow oo duleedkeeda ah, halkaa markii safarkii uu degay, kharaja, waxaa ku soo baxay, ilayhim, xaggooda waxaa ku soo baxay, axadu kibaari ruhbaani nasaara, axadu, mid ka mid ah, axadu kibaari ruhbaanu nasaara, yacnii nasaaradii waxa weeyaan ama kirishtankii cubaadda ahaa ee cubaadda waaweyn ahaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ku soo baxay. Waa Baxiira ninka la yidhahdee. Kharaja, waxaa ku soo baxay, ilayhim, Abidaalib iyo nebiga iyo safarkii xaggooda waxaa ku soo baxay, axadu, mid ka mida, kibaari, macnaha kibaari, kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah, ruhbaani, macnaha kuwa ugu waaweyn, ruhbaanu nasaara, nasaaradii macnaha cubaadda ahayd kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa ku soo baxay oo u yimid. Wa huwa, ninkaasna waxa weeye, Baxiira araahibi, waa baxiirihii raahibka ahaa weye, caabidka ah, yani waxa weye macnaha waxa weeyaan caabidka ah wey. Fatakhallala, wuxuu dhex galay oo soo dhex galay, fi rakbi, safarkii ayuu dhex galay ninkii Baxiiro ahaa, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray, ila annabiyi, nebiga ayuu soo gaaray, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, nebiga gacantiisuu qabtay, nebiga gacantiisu ku dhegay. Safarkii wuu ka aamusay, iyagii o dhan wuu soo dhex maray, wuu fiirfiiriyey, wuu eeg eegay, kadibna wuxuu arkay nebiga oo meel taagan. Nebiga ayuu gacantiisa qabtay markaa. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, nebiga gacantiisa, sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa sayidu alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcathuhu allaahu raxmatan lilcaalamiin, buu yidhi. Intuu gacanta qabtay wuxuu yidhi: haadaa kani sayidu alcaalamiin, waa caalamka sayidkiisii wey, koomkan ama caalamkan sayidkiisii wey, waa wiilkan yarka. Haadaa kanu rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbiga koonkan iyo adduunkan iskale rasuulkii uu soo dirsan lahaa weeye, buu yidhi. Haadaa kani yabcathuhu allaahu, Ilaahay baa wuxuu u soo bixin doonaa, raxmatan lilcaalamiina, naxariis caalamka u sugnaatay, naxariis isagoo caalamka u ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo diri doonaa, buu yidhi. Dadkii marka way yaabeen. Qaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen: Wamaa cilmuka, maxaa ku ogeysiiyey, bidaalika arrinka adiga, arrinkaa maxaa ku ogeysiiyey bay yidhahdeen. Xaggeed arrinkaa ku macnaha waxa weeye aad ku ogaatay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innakum idinku xiina ashraftum, xiina waqtiga ashraftum aad u soo dhowaateen oo aad ka soo daadegayseen, min alcaqabati jiirta ama buurta aad ku soo dhowaateen, lam yabqa ma harin buu yidhi, ma baaqi noqono, ma harin xajarun dhagax walaa shajarun geed, ilaa haddii uu macnaha dhagax iyo geed meesha haddii uu ahaa, khara wuu dhacay, saajidan xaalayin kuwa sujuudaya. Walaa yasjudaani, geedaha iyo dhagxaantuna uma sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi mooye. Nebi waxaan ahayna uma sujuudaan buu yidhi dhagxaanta iyo geeduhu buu yidhi. Wa innii anigu buu yidhi acrifu waxaan ku garanayaa bikhaatami nubuwati, shaabadda nebinimada, nebinimada shaabaddeedii ayaan ku arkay buu yidhi, waan ku garanayaa, taasoo asfala xaal ay ka hoosayso min qudruufi katafihi, min qudruufi carjawda katifihi garabkiisa, garabka meesha carjawda ah, halkaa meesha salkeeda ah, halkaasuu wuxuu ku lahaa nabigu khaatam farraantii oo kale wax u eg oo shaabad ah ayuu ku lahaa. Waxayna ku taallaa kitaabka Towraad iyo Injiil bay ku taallaa oo ku qoran tahay. Ninkaana waa waxa weye waa nin kirishtan oo wuxuu yaqaanaa waa culamaa'ul Injiil wey, kutubtii Injiil, kitaabka Injiil buu akhriyay ninkaani, wuxuuna ku arkay calaamadan. Waxaa ka mid ah xataa calaamadaha waxaa ka mid ahaa safarkiisa xataa daruuruhu inay hareynayeen, dhagxaanta iyo macnaha geeduhu inay u sujuudayeen, kulli bay u qoran tahay. Shaabadda calaamadda inay ku taallo waa in macnaha waxa weeyaan muctarifoo caan oo la yaqaan weye, oo aan lagu khaldami karin, cidina aysan kusoo dhuuman karin wey. Marka wuxuu yidhi shaabaddiina way ku taallaa, dhagxaantii iyo geedihiina way u sujuudeen buu yidhi. Shaafaddaasoo wuxuu yidhi wa innii anigu acrifu waan garanayaa buu yidhi bikhaatami nubuwati, nebinimada shaabaddeedii, shaabaddii nebinimada lagu garanayay, taasoo asfala ka hoosaysa xaal ay ka hoosayso min qudruufi katafihi, garabka carjawdiisa, misla tufaaxi, sida tufaaxa oo kale, mirta tufaaxa oo kale maarta sidoo kale bay saa u soo taagantahay, halkaas ku taallaa iyo calaamad wey. Wa innaa annaguna najidu waanu helaynaa buu yidhi fii kutubinaa, kutubtayada ayay ku qoran tahay oo aanu ka helaynaa. Qur'aankana Ilahay waa ku sheegayo subxaanahu wa tacaala, kitaabkeenna qur'aankana xataa Ilahay wuxuu ku sheegay Injiil iyo Towraadba inay ku oolaayeen Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam inuu imaan doono. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil innii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat, soma jedid, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Marka qur'aanka meelo badan ayuu tilmaamayaa in Towraad iyo Injiil ay ku qornaayeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu imaan doono, magaciisuna Axmed uu yahay iyo Muxamed iyo asmaadiisa ka mid ahaayeen. Uma intaa kadib akramahum, akrama wuu karaameeyey dhe, akrama macnaa wuu karaameeyey ninkii la odhan jiray Baxiira, hum yacni Abidaalib iyo raggii safarkii la socday ayuu karaameeyey, bidayaafati martiqaad ayuu u dhigay, ile raggii deegaanka meesha deganaa buu ahaa. Ninkaana wuxuu ogaaday ninkaana inuu yahay nebigii Ilaahay uu soo diri lahay aakhiru zamaanka inuu yahay buu ogaaday. Meeshuu ku martiqaaday. Wa sa'ala wuxuuna weydiiyey, wuxuu weydiiyey Abaa Daalib ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi, wuxuu weydiiyey an yaruddahu inuu celiyo, inuu ninkaa meesha hadda uu joogo inuu ka celiyo, gadaal u celiyo, walaa yaqdama inuusan gelin, uusan imaanin bii isaga, inuusan la aadin ila Shaami, Shaam inuusan la aadin, khawfan cabsi min alyahuudi uu ka cabsanayo, yahuud uu ka baqaayo, uga baqaayo, iyo wa Ruumaan iyo nimanka Ruumaaniyiinta ah. Ilay Shaam markaa waxaa ka dhisneed dowladdii Ruumaaniyiinta, waa akbaru dawla fi lcaalam bay ahayd, yacni dowladdii markaa caalamka ugu weyneed bay ahayd oo halka ka dhisneed. Waxaana haystay nasaara, nimanka nasaara la yidhaha kirishtanka ah ayaa gacanta ku hayay. Yahuudna waxay ahaayeen culimmadii markaa waddanka markaa ka telinayayo, kutubtii iyo diintiina way inxiraafiyeen oo way leexiyeen, waxay ku gateen adduunyo iyo xoolay ku gateen, maal bay ku gateen, diintiiba Ilahay waaba iibsadeenba, wayna inxiraafiyeen.
Marka nebiga la soo diri doono ma maqli karaan marka ayaga, lianna maxaa yeelay hadduu soo baxo nabigan oo dhan cagta hoosteeda gelayaan, sooma hanuunka imaanaya. Haddii marka aad intaa kaxayso ay yuhuudi ay arkaan, ilay way garanayaan, calaamad ay ku garanayaan, way arkayaan. Hadday ogaadaan inuu wiilkaasi nabigii la soo diray inuu yahay ay ogaadaan, kaa habaysan maayaan. Adoo indhahaagu ay shan yihiin bay halkaa ku dilayaan, ku qabanayaan, wayna kaa qaadayaan. Marka inta ay goori goor tahay ninkaa meesha ka celi buu yidhi. Markii la yidhaahdo kirishtanka iyo yuhuudda, nasaarada yuhuuddana walow gaalaba ha ahaayeene, muslimiinta waxaa u dhowaa nimanka nasaarada la yidhaahdo, nasaarada nimanka la yidhahdo, soo ma jeedid? Laakiin nimanka la yidhaahdo yuhuudda iyo mushrikiintu waxay ahaayeen ashaddu nnaas bay ahaayeen cadaawatan, yacni xagga cadaawada dadka ugu daran muslimiintay ahaayeen, yacni wax naxariista ma ay qabaan wey. Marka ka ilaali buu yidhiyo wiilka intay goorigoor tahay meeshii xeray gurigiisa ku celi buu yidhi. Warkaasi waa cad yahay, soo ma? Ninkii Abidaaliya marka tala ilay ninkaa safar dheerna waa soo galay, talaa ku cerinaatay. Marka xaaladii waa ku adkaatay, wiilkana wuu jecel yahay, duruuftii marka waxay ku kaliftay inuu celiyo meesha ka laabto, soo ma jeedid? Marka wuxuu sameeyey Abidaali marka talaa u timi, marka talaa meesha u taalla. Wuxuu yidhi uma akrama, wuu karaameeyey bidayaafati martiqaad. Wa sa'ala, wuxuu weydiiyey ninkii Baxiiro la odhan jiray Abaa Daalibin, Abaa Daalib wuxuu weydiiyey an yarudahu inuu celiyo oo walaa yaqdamo uusan gelin, uusan la aadin bihi isaga ila Shaami, Shaam inuusan nabiga la aadin, khawfan cabsi uu ka cabayo, ka baqayo, uu ka baqayo, ka cabsanayo min alyahuudi, yuhuud uu ka baqayo, iyo waruumaan, iyo nimankii ruumaaniyiinta ah. Faradahu, wuu celiyey marka Abu Daalib ilaa Makata, Maka ayuu ku celiyey. Warkii wuu yeelayo, markuu ogaaday wuu celiyey, marka Makuu ku celiyey. Xarbulfujaar, halkaana waxaan ka gelaynaa dagaalkii Xarbulfujaar la yidhaahday. Fujaar waxaa loogu bixiyey yacni qabaa'il baa dagaalamay, dagaal sokeeye buu ah, laakiin waxay dagaalka ay rideen xilli aan munaasib ku ahayn. Bilihii xurmada lahaa iyo beydkii Ilaahay agtiisa ayay dagaal ku oogeen. Sidaasa marka waxaa loogu bixiyey Xarbulfujaar. Marka dagaalkaasuu ahaa, waxaana ka dambeeya u tegi doonaa haddii ilaahmo Xilfulfuduul, isbahaysigii nabdoonaa ee cadaaladda iyo fadliga ku dhisnaa oo nebigu ka qayb galay sala allahu aleyh waali wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu xarbulfujaari weeye dagaalkii Xarbulfujaar loo yaqaanay. Waxiina kaana cumruhu, waxiina waqtigaasna Xarbulfujaar uu dhacay, kaana nebigu wuxuu ahaa cumruhu, nebiga cumrigiisu wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalam 20 sanatan, 20 sano ayuu ahaa cumrigiisu. Waqacad waxaana dhacday fii suuqi Cukaada, suuqa Cukaada waxaa ka dhacay xarbun dagaal, dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasoo bayna qabaa'ila Qurayshin wa Kinaana, dagaalkaasoo u dhexeeyey bayna qabaa'il, macnaha waxa weeye bayna qabaa'ili Qurayshin, Quraysh macnaha qabaa'il ayuu u dhexeeyey, qabaa'ishaasoo kale ah Qurayshin wa Kinaana, Quraysh iyo Kinaana oo min jihatin dhinac ah, iyo wa bayna qabaa'ila Qaysi Caylaan. Wuxuu yidhi xarba macnaha waxa weeye, wuxuu yidhi waxaa dhacay, waqacad waxaa dhacday fii suuqi Cukaada, waxaa ka dhacay suuqa Cukaada, suuq weyn buu ahaa. Xarba bayna qabaa'ila, yani waxa weeyaan waqacad waxaa dhacday fii suuqi Cukaada, suuqa Cukaada waxaa ka dhacay xarbun dagaal bayna qabaa'ila Qurayshin wa Kinaana, kaasoo u dhexeeyey qabaa'isha Quraysh iyo Kinaana oo min jihatin dhinaca, iyo wa bayna qabaa'ila Qaysi Caylaan, iyo qabaa'isha Qays Caylaan, qabaa'isha qabiilka la yidhaahdo oo min jihatin ukhraa oo dhinaca kale ah, dagaalkaasaa dhacay. Ishtadda markaa waxaa darnaaday oo adkaaday fiihaa dhexdeeda, waxaa halkaa waxaa ku darnaaday alba'sa, dagaalkii wuu adkaaday, dagaalkii wuu xoogaystay wey. Wa qutila waxaa lagu dilay dagaalka cadadun tiro min alfariiqayni, labada jiha ah, labada kooxood dad baa ka dhintay. Suma kadibna istalaxuu way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen calaa an yaxusuu inay tiro koobaan dadkii dhintay, inay tiro koobaan qatla alfariiqayni, qatla alfariiqayni.
Labada kooxood inta ka dhimatay inay tiro koobaan. Faman ciddii wujida la helo qatlaahu akthar, dilalkoodu inuu batay, cidda yacni waxa weeye dadka inta laga dilay ay badato, ha akhada waxay qaadanaysaa, ama faman ciddii wajada hesha dheh, ha iyadoo hesha qatalaahu akthara, yacni inta la dilay iyadoo inay ku badan tahay, ciddii hesha oo dadkoodu in la dilay uu badan yahay, akhada wuxuu qaadanayaa, ciddaasi waxay qaadanayaan diyata zaa'idi, diyada dheeraadka ah, diyada zaa'idka ayaa la siinaya. Ha, diyada dheeraadka masalan waa la tiro koobaya dadkii markaas waxa weeyaan qabaa'ishii laga tiro bato inta laga dilay iyagu ay macnaha tiro bataan, waxaa loo celinayaa booskooda, cid loo dili maaye, waxaa loo celinayaa mag baa la siinaya. Saasaa lagu heshiiyey. Wa wadacuu way dhigeen alxarba, dagaalkiina way iska dhigeen, way tuureen. Ha, caqligaa laga shaqaysiiyey, moog tahay, caqligii bay ka shaqaysiiyeen. Marka shaydaankii iyo balaayadii ku rarnayd ayaa ka degay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka qaaday, walow gaalaba ha ahaayeen ha ahaadaane. Marka wawadacuu way dejiyeen alxarba dagaalkii, wahadamuu way dumiyeen maa wixii waqaca dhacay baynahum dhexdooda oo min alcadaawati cadaawa iyo wa shari oo shar ah, cadaawadii iyo sharkiina way iska dhigeen. Waqad xadara haadihi alxarb, waqad xaqiiqaya xadara waxaa xaadiray haadihi alxarbu dagaalka rasuulullah, rasuulkii alle ayaa xaadiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa yanbulu mid diyaarinaya calaa acmaami adeeradii ayuu wuxuu u diyaarinayey, ay macnaha yujhisu wuu u diyaarinayay lahum iyaga annabla leebka ayuu macnaha gamuunku u diyaarinayay liramyi si ay ugu ridaan qabaa'isha kale. Oo dagaalka nabiga waa ka qayb galay sala alla alay slam, waana qabla nubuwa wey, intaan nabiga sal alla alay slam intaan nabiga waxyu ku soo degin bay ahayd. Ha, waxyiga intuusan ku soo degin nabiga sal alla alay slam ayay ahaydoo nabigu wuu ka qayb galay wey. Gamuunka markii uu dhacaba wuu soo ururinayay, wuu diyaarinayay, wuu u dhiibayay adeeradii si iyaguna ay u ridaan. Marka qayb buu ka ah wey. Wa sumiyad waxaana lagu magacaabay dagaalka, waxaa loogu magac daray haadihi alxarbu dagaalka bixarbi alfujaar, dagaalkii fujaarka, yacni fujuurnimada. Li'annahu maxaa yeelay sababtu waxa weeye waxaa loogu magac daray waxa weeye intahakuu waxay dilaaciyeen fiiha dagaalka dhexdiisa waxay ku dilaaciyeen xurmata xarami Maka, xurmadii uu lahaa xaramka Maka, Kacbada xurmadii ay lahayd bay dilaaciyeen oo looguma talagelin halkaa in lagu dagaalamo. Waa kow. Wa shahri alxaraam, bilihii xurmada lahaana way dilaaciyeen, bilihii xurmada lahaa way dilaaciyeen. Oo bilaha xurmada leh dhaqan waxaa u ahaan jiray oo caado u ahaan jiray bilaha afarta bilood xurmada leh qabaa'isha dagaalku ka dhexeeya ma diriiri jirin, ma dagaalami jirin. Haddii qof intuu safar soo galo bilaha xurmada leh qabaa'ishii uu maaratayna uu laayay oo dadkoodii uu xasuuqay hadduu safar ku dhex maro lalama hadli jirin, li'anna maxaa yeelay waxaa la ixtiraami jiray bilaha xurmada leh. Markii dambena qur-aanku waatuu ku soo degay, soo ma jidi ashahru lxaram, soo ma jidi qur'aankuna markii dambe uu ku soo degay oo bilaha bilo xurmo leh ahaayeenoo bisha Rajab iyo 3 bilood isxiga, Shawaal iyo Dulqacda, waxa weye Dulqacda iyo waxa weye Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo muxuu ahaa bisha kale oo ah ee Rajab. Bilaha marka bila xurmo leh ahaan jireen ma diriri jirin, sida Soomaalida o kale ma ahaan jirin. Soomaalida ma yaqaanin waxa markay dagaal gelayaan bilaha xurmada leh ma yaqaaninba. Hadday doonaan xataa markay dagaal isku qaadayaan bilahaasi hadday doonaan gelayaan, soo maha? Maba kala yaqaaninba markii dagaal la qaadayo ama la isweerarayo. Marka waxay jeexeen buu yidhi, waxay macnaha dilaaciyeen oo ay jeexeen bilihii xurmada lahaa iyo makaankii macnaha waxa weeyaan goobtii yacni xurmada lahayd oo waa Kacbadii weeye, Maka weeye. Maka in lagu dagaalama waa tii la xarimay wey. Wuxuu yidhi wa sumiyad waxaa loogu magac daray haadihi alxarbu dagaalka bixarbi alfujaar, li'annahu maxaa yeelay intahakuu waxay jeexeen fiihaa dagaalka dhexdiisa xurmata xarami Maka, xaramka Maka ayay dilaaciyeen, yacni xurmadiisii, iyo wa shahri alxaraami bilihii xurmada lahaa. Waalfujaaru arbacatun, waalfujaaru dagaalkii macnaha fujaarka ahaa arbacatun afar buu ahaa, afar dagaal baa dhacay marka, afar goorba, 4 sanuna ahaa. Kullun fii sanatin, sanad kasta dhexdiisa dagaal baa dhacay. Wa haadihi dagaalkan hadda uu ka soo hadlana aakhiruhaa buu ahaa, dagaalkii ugu dammeeyey buu ahaa, dagaalkii ugu dammeeyey buu ahaa.
Waintahat athalathatu aluulaa, saddexdii dagaaloo ka horreeyay waxay ku dhammaadeen bacda khisaamin, dood iyo washtijaarin iyo muran dafiifin oo fudud. Saddexdii dagaaloo hore dagaal ma dhicin, yacni hadal iyo muran iyo dood ayuu ahaa, waa la doodi jiray. Laakiin kan ugu dambeeya, soo ma jeedid, ayuu dagaalku ahaa. Walam yaqac, ma dhicin buu yidhi, alqitaalu dagaal ilaa fi araabici faqad, ilaa kan afraad mooye, ugu dambeeya mooye. Kuwii hore iyaga dagaal ma dhicin wey. Xilfulfuduul, halkana waxaan ka gelaynaa xilful fuduul, waa isbahaysigii fadliga badnaa ama isbahaysigii cadaaladda ahaa. Yani gaaladu laftigood mararka qaarkood cadaaladda way ka taliyaan, moogta, haddii Ilaahay subxaana wa tacala waafajinayo. Marka taasuu ka warramaya. Wa fii shahri Dilqacda, bishii macnaha Dilqacda dhexdeedii, oo calaa isri haadihi alxarbi, dagaalkaa dabadiisa ah, gadaashiisa ahaa, tama waxaa taam noqday oo dhammaystirmay xilfulfuduuli, isbahaysigii fadliga badnaa. Yani isbahaysi waxa la gaaray, yani waxa la isku bahaystay wuxuu ahaa, waxaa jiray qabaa'ishu jaahiliyadii, qabaa'ishu way islan jireen, moogtahay, way islan jireen, dadku qabyaalad iyo balaayo iyo isugu faani jireen, moogtahay. Marka waa la islayn jiray oo waa la isxasuuqi jiray dadkana, weliba waa la isku diri jiray, moogtahay. Waa la isku diri jiray sida hadda waxa hadda caalamka ka jira oo kalea jiri weligii jiri jiray. Yuhuud iyo maaragtay nasaaro weligood caalamka dadka inta kale way isku diri jireen, way ka dhex shaqayn jireen. Marka waxaa dhacday dulmigii baa wuxuu ku soo batay magaalada Maka xoogaa, dadkii isdhacaaya, isxoogaaya, isfiirsfiirsanaaya. Yani ilay meesha waxay magaalo weyn bay ahayd oo safar baa loo imaan jiray, waa laga tegi jiray oo dhulkale la aadi jiray. Marka meesha la isugu yimaado waa la isbaadi jiray. Mid safar aadi jiray oo dhul aaday oo hanti laga soo dhacay ama cid laga soo dilay baa wuxuu helayaa magaalada Maka, wuxuu ka helayaa mid uu dekana ku haystay, markaasuu ku dilaya asagana hadduu doono xoolihiina ka dhacaya ama xoolihii ka qaadaya. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaan suurtagal ma ahee, aynu heshii, macnaa isbahaysi aynu samayno, heshiis aynu galno. Ha, qabaa'il baa isbahaystay. Marka wuxuu yidhi, wa fii shahri Dilqacda, bishii Dilqacda, calaa isri haadihi alxarbi, dagaalkaa gadaashiisa ahaa, tama waxaa taam noqday xilfulfuduuli, isbahaysigii fadliga badnaa, bayna khamsati buduun, shan yacni jifi dhexdood, shan jifi ama shan qabiil dhexdood, oo min qabiilati Qurayshin, qabaa'ishii macnaha qabiiladii Quraysheed ah. Waa jifi baa la waxa la waa jifi hoosaad wey waxa laga hadlay, qabaa'il waaweyn maaha. Makana hadda waxaa deganaa Quraysh baa deganaa. Wa hum iyagu waxay ahaayeen marka shantaa jifi waxay kala ahaayeen Banuu Haashim wa Banulmudalib wa Banuu Asad wa Banuu Zuhra iyo wa Banuu Taym. Shantaa jifi: Banuu Haashim wa Banulmudalib labo, wa Banuu Asad saddex, wa Banuu Zuhra afar iyo wa Banuu Taym. Shantaa jifiyood ayaa waxay heshiis ku galeen inay isbahaysi sameeyaan cadaaladda ah wanaagsan. Wa sababuhu, waxaana arrinkaas sabab u ahaa oo sababay arrinkaas keenay, anna rajula, nin min Zubaydin, oo qabiilka reer Zubayd ah, ayaa jaa'a wuxuu la yimid bisilcatin, badeeco, ilaa Makata, Maka. Makuu badeeco keenay inuu ku gato. Fashtaraaha, markaa badeecadii waxaa ka gatay oo ka iibsaday minhu xaggiisa Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, ninkii la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, saxaabigii jaliiliga ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas awowihii wey, ninkii awowaha u ahaa. Cabdullaahi baad garanaysaa, ma laga yaabaa in badan inay garto dadka axaadiista daraaseeya. Cabdullaahi marka awowihii wey. Wuxuu yidhi marka ninkii la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, ibnu Waa'il Assahmi ninkii la odhan jiray ayaa ka iibsaday. Wa xabasa, markaasuu ka xabisay, u diiday, canhu xaggiisa xaqahu, xaqii u diiday. Goorta xoolihii ka qaatay, ka gatay, buu wuxuu yidhi, niyow xoolahayg marka isii lacagteedii. Markaasuu cudud u sheegtay, wuu u diiday. Marka ku siin maaya buu yidhi. Ilay mogtay waxaa ka dhexeeyey isdhac baa qabaa'isha ka dhexeeyey, mogtay. Ninkaana wuxaa nin magaalada wuxuu ku ahaa dee yacni ku yar buu ahaayo dadka, macnaha waxa weeyaan waddan kaluu ka yimi, magaalada waa lagaga badan yahay. Marka ya ha wey ninka macnaha wax dhacaya awihii wey. Ha, Alcaas ibnu Waa'il wey ninka macnaha xoolaha markii hore si khiyaanaa xeelada ku qaatay, wuu ka iibsaday. Markuu ka gato, ka iibsaday, iyo kuu keenayaa Buu iyo waqtigii uu yidhi isii xoolaaga siiyo, waxba kuma hayo, waxna ku siin maayo, haddaad qaadan kardhisa gacanteeda kala bax buu ku yidhi. Wuu u xoog sheegtay, soo maaha arrintaa? Marka waxabase wuu u diiday canhu xaggiisa xaqahu xaqiisii. Fast macnaha marka fastacdaa calayhi, wuu ka macnaha wuu gargaar dalbaday. Marka ninkii wuu dacwoodayo, wuxuu ka gargaar dalbaday bibani Cabdidaar, qabiilka bibani Cabdidaar la yidhaha kow, wa Bani Makhzuum labo, wa Bani Jumxa saddex, wa Bani Sahmi afar, wa Bani Cadiyi shan. Shantaa qabiil buu u ergooday oo gargaar weydiisay, ninkaa xoolayga hala iga siiyo ku yidhi. Falam yaktarisuu, umana aaba yeelin lahu isaga, yacni arrinkiisay waxba kama soo qaadin. Qolo kasta goorta uu ergoodo oo gargaar weydiistaba way ka leexdaan, yacni diyaar uma aha ninka inay ka siiyaan wey. Yacni waxay macnaha muujinaysaa inay la qabaan wey arrinka. Wuxuu yidhi falam yaktarisuu, uma aysan aaba yeelin lahu isaga. Facalaa jabali Abi Qubays, facalaa ninkii wuxuu koray. Marka ninkii markuu arkay in aan wixiisii aan loo oggoleen oo wixiisii xoog lagu haysto, xataa qabaa'ishii ay u diideen inay garab istaagaan, wuxuu sameeyey facalaa wuxuu koray ninkii oo u baxay jabala Abi Qubays. Abi Qubays ninkii la odhan jiray buur loogu magac daray oo Maka ku ooleed ayuu ka baxay. Wadakara wuxuu sheegay dulaamatuhu, dulmigii loo geystay ayuu ka hadlay. Dulmigii loo geystay ayuu ka hadlay marka, oo wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi waa la idulmiyey fii abyaatin, yani gabay buuna ku tiriyey, tixa gabay ah ayuu ku qaaday isagoo kor u qaadaya, oo wuxuu leeyahay marka, yani gabayga wuxuu ku leeyahay: wanaadaa wuu qayliyey, man cid yuciinu u kaalmaysa calaa xaqii, yaa xaqay igu kaalmaynaya isagoo leh, xaqay ilay dadkan waa ka soo quusay moogtahay, yaa xaqayga igu kaalmaynayo isagoo leh ayuu buurta korkeeda fuulay. Famashaa waxaa socday marka fii daalika arrinka Azubayr ibni Cabdilmudalib. Zubayr ibni Cabdilmudalib ninkii la odhan jiray oo nabiga adeerkii ahaa baa ninkaa warkiisa maqlay. Marka wuu socday, wuu aaday, xataa ijtamaca ilaa ay ku soo kulmeen oo ku soo urureen meesha alladiina kuwii madaa uu tegey dikruhum sheegiddoodii, yani kuwii yani waxa weeyaan galay xilfulfuduulka, raggii horey u galay oo heshiiskaa galay, ilaa ay meeshii ku soo urureen, ay isugu yimaadeen. Markay isugu yimaadeen maxaa dhacay marka? Fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, Cabdillaahi bni Judcaan ninkii la odhan jiray gurigiisa isugu yimaadeen, ninkaasoo ra'iisu Bani Taym ahaa, yacni ra'iiskii ama madaxii qabiilka Bani Taym la yidhaahdo ra'iiskoodii ahaa, gurigaas isugu yimaadeen. Wa taxaalafuu waxay isku bahaysteen, way isbahaysteen. Wa tacaaqaduu waxayna ku heshiiyeen calaa an laa yajiduu inaan la helin, inaan laga helin bimakata magaalada Maka gudaheeda madluuman qof la dulmiyey, qof lagu dulmiyey magaalada gudaheeda inaan laga helin, oo min ahlihaa magaalada ehelkeeda dadka u dhashay ka mid ah, aw min ghayrihim ama kayrkeed ah, magaalada cidaan u dhalan ka mid ah, cidduu doona ha ahaadee, cid magaalada lagu dulmiyo inaysan jiri karin. Ilaa hadday jirtana qaamuu way u istaagayaan macahu la jirkiisa inay u istaagaan ayay ku heshiiyeen, xataa tarudda ilaa ay u soo celiyeen calayhi ninkan korkiisa madlamatahu wixii laga dulmiyey, xoolihii laga dhacay ay u soo celiyeen. Suma inay macnaa xataa tarudda ilaa ay u soo celiyaan dheer ha ilaa wuxuu yidhi ilaa qaamuu ilaa ay u istaagaan dheer macahu la jirankiisa, xataa intiyo tarudda ay u soo celiyeen calayhi korkiisa madlamatahu wixii qofka laga dulmiyey dheh. Suma markaa qaamuu waxay u kaceen oo aadeen ila Alcaas ibni Waa'il Assahmi ninkii la odhan jiray ayay aadeen. Fantazacuu waxay ka soo xoogeen oo ka soo qaadeen minhu xaggiisa xaqu Zubaydiy, ninkii Zubaydiga ahaa xaqiisii ay ka soo qaadeen. Ila nimankan waa niman badan oo isbahaysta, ma og tahay, nin keligiina wax kama hayn karaan, ha wax kama u hayn karo nimanka. Way u tageen, xoolihii bay ka soo qaadeen manaa xaqu Zubaydiy, wa dafacuuhu ilayhi wayna u dhiibeen, asagay u dhiibeen. Ha wa dafacuu ilayhi wayna u dhiibeenoo ilaa isagii ay u dhiibeen oo ay ku wareejiyeen xaqiisii wey. Soma jeedid. Waqad xadara waqti ma dhacay yah intee ka dhiman yah Waxyar baa ka dhiman. Waqad xadara rasuulullah, rasuulkii Alle sala Allahu calayh wasalam wuxuu xaadiray haada alxilfu, yani isbahaysiga ayuu ka qayb galay nabigu, raggii ka qayb galay buu ahaa, maca acmaamihi, adeeradii asagoo la jooga. Wa qaala, wuxuuna yidhi, bacda an sharafahu Allahu, Ilaahay markuu igu sharifay kadib, birisaalati, risaaladii nebinimada Alle markuu i siiyey kadib, laqad xaqiiqa shahidtu, yani waxaan xaadiray buu yidhi, fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, Cabdillahi bni Judcaan daartiisa, xilfan, isbahaysi baan xaadiray. Maa axabba, mid looga jacayl badan yahay, macnaa maa shaygaasoo axabba, yacni aan ka jeclaan lahaa, anna lii, inay ii sugnaato, bihi, macnaha isaga inay iga, macnaha inay ii sugnaato, xumuru nicami, geela kiisa cascas inay ii sugnaato waxaan ka jeclaan lahaa, yacni isbahaysigaasaan ka jeclaan lahaa wey. Walow haddii buu yidhi, ha walow haddii, macnaha waxa weeyaan haddii la igu walow udcaa, haddii la igu yeeri lahaa, bihi, yacni isbahaysiga, fil islaami, islaamka dhexdiisa haddii la igu yeeri lahaa, la ajabtu, waan ajiibi lahaa buu yidhi. Haddii la igu yeeri lahaa buu isbahaysiga noocaas kii waagaa dhacay oo kale haddii la igu yeeri lahaa maanta islaamka kadib, waan ajiibi lahaa buu yidhi. Kaasaana ka jeclaa buu yidhi geela kiisa cascas in la isiiyo, waxaan ka jeclaa isbahaysigaasaan ka jeclaa, li'anna wuxuu u taagnaa cadaalad, wuxuu u taagnaa dadku inaysan isdulmiyin, qof walba wixii xaqa uu leeyahay iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyo, ninkii qof miskiina xoolihiisa dhacana xoolihiisa in laga siiyo. Arrintaas ayay ahayd. Marka sidaasay ahayd. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.